Afhayeenka soo dhoweynaada.
Waa dhawaay, waa dhawaay, waa dhawaay, waa salaamiya.
Waxaanu ciyaara qofka waxaa ciyaaraya gaariyaasha ciyaalka saasuu ku haya.
Chicago waa ku salaamaya.
Baa hadhow inta live kuu soo fariisto reaction kaa bixinay.
TikTok dhan waxaa loo soo qorayaa qosolkaaga dhamaado inta commentiga midayga datuumaraac bay moodayaan kuwana.
War afhayeenka soo dhow saaxib, maxaa haysaa?
Waa ku salaamaya Qaalid Mulla, maxay saalan dhere?
Wallahi alxamdulillah.
Sida iyo dadaal iyo Aad baan idin salaamaya.
Waraa kaa qaada.
Cumar Maxamed waana salaam dhammaan asxaabta gadaalka soo dhawaada.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
TikTok in lagu cilmi guuray fiiri. Maalin dhaweyd baan arka. Su-aal baa la weydiiyey, waxaa laga weydiiyey Asad Xaajiyo, YouTuberada yaa daawataa baa la yidhi. Markaasaan iri YouTuberada anigu waxaan daawadaa kuwa ka hadla danaha waddankayga, hadday noqoto siyaasaddu meeshay marayso, hadday noqoto horumarka waddanka, siyaasiyiinta, taariikhyahanada wareysta taariikhda.
Ah, Ibnu Suldaan waa ku salaamaya, huri mayse saa ku soo Qaalid Mulla.
Dhegeystaa baan idhi, laakiin de Asad Xaajiyo waa subscribe-ta ugu badan ninka haysta weeyaa iri, laakiin wuxuu soo gudbiyey reactionno iyo waxaa soo gudbiya anigu waxaa micno iima lahaa intii ka soo qaata marka.
Aad iyo aad, may may. Ya.
Waa arkay isagoo
Hadda waayahay, ma waxaad rabtay TikTok game inuu ciyaaro san magaciisaan ku qora isagoo game ciyaarayaan horta soo helay.
Waa kee kaasi, waa kee?
Oo ku haya dira dira speed challenge.
Waa kee ninkaasi?
Isagoo geemanka ciyaalka ciyaaraya.
Qalab yaa.
Ha dhay ku haya baa iri, ma waxaan hadda qaaba ugu jawaabaan garan waayo, wallahi videoyiisu
Dadaal dadaal qosol uga casta way sayaan moogtahay.
Wallahi inaan lahaysaa wallahi.
Dadaal uu ku raaxaysanaya waxan.
No, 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 aniga ninkaas in xariif ahayn waxaan fahmay maalintii gameka aan kala badinay xoogaa xurguf yar gameka moogtahay. Ninka maalintii gameka aan kala badinay, gameka saameyntiisi dhawaatay ka dhaqaaqday oo moogtahay arrinka oo ki meel kale u dhaqaaqay. Ninkii maalin kale is aragnay, life baan soo wada qabsanay, caada u sheekaysanay. Warniyo ii warar kheer, maasha Allah. Ninka waa bu xanaaqsan, weli dagaal buu ku jira. War maxaa rabtaa? Bidaartina waa soo samaysatee. Ninka block buu saaray ba.
Waxaana la ciyaaraya.
Aniga bisla anaa qoslaya, maxaa aniga diiday qosol?
Ma video iga qosliyeen, maxaa ku haysataa?
Nin weyn u bidaar loo waa ciyaaray, waa la yaabaysaa dee.
Zug zug gameka caadiga ah.
Wani waare wareere da imika ninkaa nagu ducaynay waxaas deere.
Waryaa, waa qalam miya? Qalam, qalam.
Ninkaa igu Waa nin
Qalam waay soomaa? Qalin Mulow.
Ha.
Horta ninka la yidhahda Qalam yarkan waaqwaaqa wadaadkan asna ay koombada iyo manigaangida u macaatee dadaala aladan maba loogu talagelinba. Ihi baa leediin, maxaa Qalam dhaantiin? Adinkaaba qajam eh, waxaa dhaantiin male, waa isku camiraysaan. Ka waran, Ilaahay baa kugu dhaarsha. Bal fiiri, bal bisla hadda muxuu soo kordhiyey oo shiiqan dadaala koobadii baa u maca shiiqa umaa socotid kaa yara sanka weyn hadda wax ka sheegtay baad waxa weeye ku dulqadaysay, maad socotid adeero. Aaladan looguma talagelin qofaan afhayaanka ahayn iyo waxa weeye dadka aadka u qadeeyay sida maaragtay ii sheeg Qaalid Mil oo kale jejni iyo meelaha soo mara.
Daay hal sida kuugu wanaagsan hal mar niikisee saddexdeeda nin bayna isku kaya darteeda, saasaan raganimo kuu noqon leedahay. Waa ka gudbaynaa, iska daa, guulayso waaye.
Maya, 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 saaxiibteegu marka waa daraasaday moogtaa. Madaxa koombada guud waa ninkaa la yidhaha Qaalid Mulo, koombada guud ee TikToka taallo habeenkii. Waxaa kuu soo hartay madaxa magudbayaasha iyo madaxweyneyaasha afgaroocyada, waa adiga kow, waa Bisle, waa kaa Qalama, waa ii sheeg war iisu waa badan yihiin, faradiyay ka bateen. Waa mid la yidhaahdo ii sheeg YouTube oo jiro sayga xaaji la yidhaahdo, waa badan yihiin magudbayaasha la yidhahdaa, waa dadka maaragtay
Afhayeenka kuwee
dadaal ya.
Kuwee adna madax u taha?
Anigu maxaan ilaaliyaa maaragtay ii sheeg waardiyaha ciwaanada TikToka Soomaaliyeed, ahna madaxweynaha reer comedy. Waa la jabsan lahaa ciwaanada reer TikTok, soo mogi? Habeenkii waa seexataan, waa soo jeedaan, uma seexdo.
Madaxa ahlu marqaanka weeye, mataa iska dhehe ahlu marqaanka madaxooda ah ka ii sheeg.
Qof qofku meel ku marqaamaa, fiiri, qof baa geerish ilaaliyo oo nicidiisa halkaa ku cuno.
Amiir Ii sheeg, ari sheeg dee Ingiriiska jooga.
Anigu laakiin TikTokan ku dhex cunaa, waan ilaaliyaa akoonada dee.
Ninka kale meesha ku qayla ii sheeg, Shaashi miyuu ahaa lejankaas iyo King Qani iyo Dhifiq iyo Injineer Amiir iyo raga ahlu marqaanka madaxooda taadii.
Kinqani. Tiimka jaajaalayaasha afhayeenkooda waaye.
Maya, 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 war maya, dadkaas ninka maaragtay, bismillah, dadka
Hadba la soo fadhiisanaya TikTok.
Qaad maaha, hadda waa qudaar waxaan cunaye, bagal iyo koostada Afgooye laga keenay cunayaa.
Maasha.
Qaad baa ujeedaa.
Wadani, wadani.
War bislaaye waa kan wallaahi. FIFA Jidwaaq weli lama hilmaamin beesha Jidwaaq. Ninkaas bislaha isagu qadiyad buu wataaho ama Jidwaaq la hilmaamaabuu isleeyahay haddaa TikToka ka baxdo. Maana hilmaamin weli. Jidwaaq waa laandheerayaal weeye, waa qabiilka ugu laandheeraysan. Haddana dashiishaad ba istirig la bilaabaysaan, isdiyaariya. Haddaad jibisaanna gantaal baa laydinku xiriyaa sidii qoladii basaasiinta ahayd oo Eeraan ah. Beesha Jidwaaq ma jibin kartaan istirigaas. Dashiishe ayaad istirig la bilaabaysaan. Beelaha Soomaaliyeed beel walba ma jirto beel maanta keligeed iska socoto. Ay Habargidir iyo Soomaali istiriga ka dhexeeyo, Abgaal iyo waxa weeye ma garanaysaa nimanka la yidhaahdo Abgaal, ayagu qudaartooda maxooga iyo waanbadow kala dhexeeya istiriig. Majeertaan iyo Saliid Qumbo waxaa ka dhexeeya istiriig. Waxaa kaloo jirto Isaaq iyo Iishaag dugsigan Abaarso istiriig baa ka dhexeeyo. Waxaa kaloo jirta Iishaag.
Qabiilkaada la leeyahay.
Haddaan ogahay May, annagu waxaan nahay haddaan nahay beesha Udeejeen, maxaan ahay madaxweynaha sideed baa la dooran kurtinimada ka haystaa, madaxweynaha yaryarka qabiilada Soomaaliya anaa madaxweyne u ah. Jidwaaq, Dashiishe, Reerwaa, Rag, Digfacle, Mursade, ayay dhalay, Warsangeli, Dhulbahante, wax alaala wixii laangaaba anaa madaxweyne u ah. Sideed baa la dooran ka haystaa. Soomaalida garasaa.
Haye.
Marka anu xasaanad lahaa in lagu soo degdegi kara maaha, lagu soo degdegi kara maaha.
Ninkan wuxuu ahaa ninkii yidhi reerkaygaa la weydiiyey, reerkiisaa la weydiiyey, mog maqaaxi Xamar ku taalluu ku leeyahay ayaa reerkayga dhabana qaadaba, xariif baa Ingiriiska noogu maqan.
Dhaweyd baan game la ciyaara, waxaan ku reerkaaga saddex negative ka sheegay, hal qof aan nabiila kulahaa Maraykanka.
Yarkaas hadda annagu hadduu yarkaas dhinto maalinkaasaa noo dambayso. Soomaaliya naga warqaba hadaad doontaan heesta aabow noo daare, maadaama aan labnahay maamooyinkaa loo daaray heesta.
Habargidir waa Hawiye, Hawiye, Hawiye hoos markuu ka digo deejiye.
Jimmy waa kaa qaaday saaxib. Jimmy waa laandheeriya. Cabdi Kuumade aad baa kuu salaamayaa. Cabdi Kuumade ma hilmaamo, waa laandheeriyaasha Cabdi Kuumade.
Hawiye markaa taa udeejiyeen baa ka timiya.
Maya, Hawiye markaan ahay anigu waxaan ahay nin maaragtay Mudulood hiraaba oo lafweyn ah. Waxaan ka ahay Ciise Mudulood, lafta geela badha, aqoon-yahanadii, dhaqaatiirtii, the first president of Somalia, qabiilka uu ka dhashay, qabiilka keliya ee iPhone watee Samsung aana wadin. Hadda waxaan leefka ugu jira waa iPhone 15.
iPhone.
Cunugu dejenka markuu dhasho iPhone baa beel loo sii dhigaya, nicla xataa ma qaato. Ma war adiga beeshayda macnaha anaa raba inay maaragtay beelaha Soomaaliyeed ee la caaye maaragtay inay la dareen noqdaan baa raba moogiye. Beeshayda laandheeranimo haddii loo dhimanaya ayadaa u dhiman lahayd. Soomaalida gara saaxib.
Garaaca kaloo meel buu rogayaa. Ciyaarta kaloo meel baad rogaysaa.
Ajuuraan iyo airportka istriiga ka dhex, Ajuuraan iyo maaragtay Fircoon baa istrii kala dhexeeya iyo qowmu Caad, qowmu Nuux. Waxaas ma uunkeenna maaha, wax waalan waay, maba ahaba dadka hadda jiraba. Ajuuraan maxay tahay? Anuu intaa Ajuuraana waa dhuman lahaaba ama magacaan bedelan lahaa, asaan qabiilada Soomaaliya dhinac ka raaci lahaa. Sababta Ajuuraanku waxay ahaayeen baa layidhi dad juudaame ah oo dadka cuna oo dadka laaya oo waalwaalan. Suldaanka bisaa ka fiyoobaa. Maxaa faracoodii loo arki waayay hadday dad fiican ahaayeen?
Ashraafna.
Ashraaftaas waa wax soo habaabay, Carab soo habawday waay intay qamri ka dhargeen. Ashraaf marta dhinacaanay ka yimaadeen ayagu.
Afhayeenka Ajuuraan soo Daarood ma ahayn? Ajuuraan soo Daarood maaha.
Ajuuraan maya. Ajuuraan maya, maya, ma Jaaradna ma waa Hawiyo waaye, laakiin boqortooyo hore Hawiyaha burburtay.
Ya.
Juraan ma Hawiye?
Hawiyo waay.
Ee, Ajuuraan Daarood waa.
Ma ah, ma
Daarood waa baalcada wey.
Ma aha wallahi Daarad ma Ajuuraan.
Ha.
Baalcad ah.
Baa Daarooda.
Ha, Ajuuraan waa niman baalcada oo baalcada Absamo weeyaan. Absamo kumada kama kuma wax Daarood.
Waxaa la
Weligay maanta kuwan arrinkaa ma maqal.
Maya, fiiri, waxaa la yidhi beenlow nin nin dheer buu gashtaa.
Adduunka Soomaali hal boqortooyaa soo martay waa iyago.
Dhegaysta. Bislow dhegayso, bislow dhegayso. Beenlow waxaa la yidhi nin dheer iyo nin intuu mara gashtaa. Markaad rabtay inaad qabiil taariikhdiisa xaddo, qabiilo dabar go'aa loo saariya. Baalcad aawey? Kala kicisa baalcada xataa mayna arag.
Waa boqortooyada Soomaaliyeed.
Weligay ma arag. Aawey baalcad? Baalguduud baa joogay, boqortooyadii Baalguduud baa joogtee.
Waa Ajuuraan uun. Baalcad iyo Ajuuraan waa isku mid, waa boqortooyada Soomaaliyeed.
Ma aha. Ma jirto wallahi, Baalguduud waa joogaan hadda, farcoodii waa joogaan.
No, no, no. No, no.
Waxaa kamid ah ninkan taliya Raamoole la yidhaah, walaal Agshay, Aweys Jaadu Dhago Weyne.
boqortooyo ahaa. Halkaa qabiil baa boqortooyo soo maray Soomaaliya.
Haye, Baalguduud, boqortooyadii Baalguduud waa.
Maya, maya, boqortooyo qadiimi haddii laga hadlo halkaa xaafaduma soo martay, Baalcad besa soo martay, Baalcad unbaa Ajuuraan unbay dadku unbay dhaheen.
War Bablow. Aniga akoon cusub baad soo furatay.
Ajuuraan waa daarood, waa niman ilma absamaa.
Maya, hadda Daarood ayakaa isku badanba oo Majeerteenaba waxa weeye hadda isnacayba ma Daaroodaa rababa tiro iyo xilligan kabacdi iyo Balcad
Maya, qofna nasibadiisa waa la iska rabaa maahe nasibada.
Nasibada inaa ku qadaysaa ka horey, inaa ku qadaysaa ka horeyso. Meeshan qadaa la isku dilay, halkaas jidinkaa la isdhaafsanaya.
Baalcad iyada uma baahna TikTok, ma joogtabe. Waa boqortooyadii, maxay uga baahan tahay TikTok?
Ma Boqortooy dhulka naga hooseeyay ku jiraan.
Kuma jiraan.
Mise xawaali mase qoladan Xamse uu ku dhagaadla weeye, way tartiib tartiib bay usoo noolaanayaan uu ku hayo Xamsa quruumo kala la hadle ya.
Yuu ku Meeshaad joogtaa ka dhacay, yuu ku xidhina.
Garan waaye. Maya, ra-iisul wasaaraha anigu waxba kama sheeginba, anigu qodobkuu sheegan baan ka hadlay. Ra-iisul wasaaraha maaragtay Dalka Soomaaliya xurmad leh Xamse Cabdi Barre.
Walaadinaya. Laadheer, laadheer.
Aan dheere waxba kama sheegin kaas niyo, laakiin asagaa cilmi buuna baray. Waalihii baanu ka soo baxnay.
Wuu xirayaa.
De may, waaba qaladba. Ra-iisul wasaaruhu waa qof
Cambaro qoraalka aragna blog barta inaad
Maaragtay, ra-iisul wasaaruhu in wax laga sheegaa waa qalad. Waa qof maaragtay ii sheeg ee kaa weyn, dadka kaa weyn waa la ixtiraamaa, waa waalidkii oo kale, waa ra-iisul wasaarihii dalka, waa maaragtay xurmadlihii ummadda Soomaaliyeed ii sheeg. Laakiin waxaan hadda aan ku hadlaya isaga unbaa noo sheego in lasoo noolaanayo, tartiib tartiib bini aadan loo ekaanayo, waxa weeye sidii jid waaqida loo socon doono, sidii jid waaqida xitaa loo soconayaa yidhi.
See u socda?
Wallaahi ma aqaan, ra-iisul wasaaraha yaanta dhexdaas yidhi iyo dhegahayga ahaydaan ma aqaanay, sidii bini aadamka ma ahayd sida jid waaqida. Hadda caawa maxaa isku keenteen?
Waa iska sheekaysanayna walaa.
Ya.
Sheeko.
Garaad Bisle, garaadka guud aan wareysanaya okade. Garaad, maadaama Soomaaliya hadda dagaal ay ku jirto, beesha Jidwaaq maxay ku talagaleen inay maaragtay cirdiga Soomaaliya iyo xuduudaha Soomaaliya ay ku difaacaan? Mise go-aankiini waa inaan laydin hilmaamin malaa madfac isku dhuftaan iyo gantaal la soo ridi?
Kaaga jawaaba dee.
Haye.
Kuwa jid waa kuwa ku talagelaya, kuwa ku deeqaya wixii lagu difaaci lahaa maaha, waa kuwa difaacaya, kuwa hubka haysta weeye, inay wax difaacaan kuwa raba ee difaacaya weeyaan. Marka dadka kale
Haye. Ibnu Suldaan.
Dadaal iyo u sheeg, kuwa dad badan oo kale oo wax kusoo deeqi doona hadhow baa jira. Kuwa maxaad kusoo deeqaysaan Soomaaliya dhe, laakiin aniga hay dhihi anu Soomaaliya ka difaacayaan ee u taagan qadiyadeeda.
Gul gul gul, yaa loo baqin Soomaaliya, garaadada Jidwaaq baa difaacaye, yaa loo baqin ah.
Looma baqayo awal horeba. Isaga baa Adduunka jid waa adduunkaba jid waa unbaa waxa weeyaan unbaa ka talin jiray oo dee awal horeba diinta iyo dhaqanka iyo dagaalkaba halgankaba keenay.
Loo baqayo wallahi. Somaliland qaatimo wadankan nimankan la yidhaha Somaliland qaatimo ma ka hadleen horta arrimahan bariga dhexe ka socda?
Saas wallahi, khaatumo maxaad ka wadaa?
May Somaliland ka wadaa, ma ka hadleen? Waa diyaar. Waa diyaar, Ibnu Sultaan waa ku jira.
Ninka dadaal baa reer Somaliland, dadaal baa reer Somaliland ay jooga.
Arrintaa maxay ka dhaheen dowladda?
Dowladdii soo galay, dowladdii uu soo galay.
Haa, arrinta maaragtay maxay ka dhaheen dowladdan Somaliland qaatimo la yidhaha, maxay ka dhaheen arrimaha Iiraan bariga dhexe?
Dee maalmo dhowey tolaadoo la socdo le dowladda Somaliland ee garwadeenka kii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa niman tashaday, waa niman dowladnimadoodu waaweyn ka noqotay. Adigoo maalin dhowey tolo ka sheekeynaya ku arkay taariikhda Somaliland, miyaanad warar kala socon waxay ka dhacday?
Wallaahi bilaahi tallahi, horta been maaha. Meesha Somaliland la yidhaahdo waa dowlad gooniya, waa dowlad madax bannaan, waana fiiri dowladda ugu awoodda badan hadda Geeska Afrika marka la yidhaahdo. Laakiin wax kasta oo la sheego, beesha Jidwaaq oo dhan hadday ii sheegaan xataa aamini mayo. Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya. Wax allaale waxay caalamka u sheegaanna waddanka ceelasha biyaha diidayaba.
No, imanka maalin dhowey tooley ciidamadii militariga ee imanka Maraykanka iska caadi wax.
Soo saas maaha, Bislow? Beelaha ugu runta badan Jidwaaq wey Soomaaliya, maogta hadday ku dhaartaan Jidwaaq oo dhan ay dhahaan Somaliland waa waddan, ma aaminaya anugu.
Because the jid waa afar qof, afar qof baa kuu dhaaranaya, ma afar qof baad aaminaysaa jamaahiir marka?
Ma Jidwaaq?
Aan ka baxay, dhegeyso, aan ku warramaya.
Haye, sii daa, dadaalow sheekh.
Iska ciilan haddaan kula hadlo waad ooyi, anaa ku soo kala qaban.
Dhegeyso, dhegeyso waaye.
Haye.
Dee waa waad ka daba dhahaysaa.
Waraa shaashadda garaaca.
Ama qosolka qof walba uu qoslaya afkayga anigu soo marin aniga.
Ay aabdo way ka gaab gaab gaab.
Ninka iska celi.
Aba miskiinkaan waxba dhihi maaya. Horta niyow, ummadan Xamar ku wada nool wax kale lagama dhacdhiciyo. Maalinkii markay soo kacaan iyo habeenkii markay sii seexanayaan, wax kale dhegtooda looguma shubo. Anigana ima damaqdaba. Somaliland waa mataqaanaaye part of Somalia, Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya. Waxaas waa wax mataqaanaaye caama garanteedu maarata iska caamada iska dhurata wey. Laakiinse anigu waa isaqaanaa, waxaan ahay ka ku dhahay Soomaaliya, Somaliland waa part of mataqaanaaye Soomaaliya, isna kama soo degi karo kamana arrimiyo. Shalay u dambeysay ciidamadii Maraykanka waa kuwii imaaday ee Etoobiya qabtay ee Jabuuti hadda sii wada ee Soomaaliya ka booday. Ee maanta wargeysyada haddaa akrideen, Soomaaliya ay raadinaysay leedahay annagana markay waa inaad timaadaan mataqaanaa Muqdisho. Yaa de kanoo midhan oo le maqaaxi baa naqaadaa isku baabiinayaba. Ya waxba ka dhihi maayo, waxba ka dhihi maayo taasee.
Sheekha, uma dhamaysatay?
Way wax ma dhamaysa.
Haye.
Ma dhamaystaa meesha ma oolin walaal. Su-aal baa kaaga jawaabay.
Waaye, meesha- Ah, okay, may shiiqow, haddaad dhamaysatay, no, hadda shiiqan jawaab ma leh, laakiin Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya. Jawaabtaada waa intaas, shiiqow. Ah, Waa dhahaynaa, waa dhahaynaa, maahe waa ku soo kacaynaa, waa ku seexanaynaa.
Kaale.
Iskuulladaa loo sheegayaa, gaarigacanlayaashaa la ogeysiinayaa, bajaajlayaashaa la ogeysiinayaa, caasiyaashaa la ogeysiinayaa, waxaa la ogeysiinayaa dukaanlayaasha, Ayaad mool baan ogeysiinaynaa, Cadaanlaxi baa loo sheegayaa, garab baan ogeysiinaynaa, dhulbahantaa og, Ilaahay weynaa waaxidkaabaa og, udeejeen baa og, jidwa baa markhaati ka ah, dashiishna og, cid aan ogeyn male.
Ule oo bartaa oo qaylaya.
Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya.
Failed statekaas adigoo saa ugu
Inaadan beenaa sheeg, ilma adeeraan beenaa sheeg.
Lacagta kaa goosanayaa ee hadda ciddii ku difaaci lahayd un daydayo. Maraykanka hadda lacagta widi ka goostay, nimankii Burundi ee ilaalin jiray Muqdisho hadda lacagti waa laga goostay. Bisha dambe way idinka baxayaan. Inaad qori qaadataa la rabaa. Adigana maskaxdaadii waxaa kaaga jirta niman tashaday had iyo habeen. Marka hadda sidii aad ciidan u noqon lahayd, at least adeerkaa aad meesha uga saari lahayd ku dadaal. Waxaa iska dhaafoon anagu niman tashaday.
Haye sheekh dadaal, haye, haye sheekhayga, haye sheekhayga.
Burundiga hadda waa laga saarayaa.
Wallahi sheekha tali wallahi billahi sheekh dadaal, sheekh dadaal tali isiiye.
Hadda meesha waa laga saarayaa.
Sheekhow, adna waxaad koombada ka aruuriso ku dadaal.
May qaranka, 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 qaranka.
Laamiyaal ku dhisayaa.
Anytime diyaar u ahay ee imanka adiga Burundiga waa baxaya, maxaa kale ku ah?
Ah, Qarankuna waa gobol ka tirsan Soomaaliya, saa ogow sheekhow.
Haye. Burundiga hadda meesha uu ka baxayaa, maxaa inta adi maxaa kula gudboonaad rabtaa inaad samayso?
Burundiga soodinka dhunkanayay maaha, ii sheeg.
Burundi.
Ciyaaryaankii sarqaanka ahaa ee meelahaas ka yimid soodinka dhunkanayay maaha?
Kee?
Mujikimanakaja ee ciyaaraha laga fadhiisiyey.
Kaas soo jeedine kaas.
Samuel Eto'o. Yuu yahay waa ninka leefleefaya maaha ee ka aaminsanaa waxa weeye Michael
Soo jeedine wadiga Doonta inaga fool xumeynaya, doonta inaga fool xumeynaya.
Maabar jeclu ahaa Samuel Eto'o, waad dhunkanayseene.
Samuel Eto'o
Kanu waxaad maqasheen Cristiano Ronaldo iyo Messi baa waxa weeye Villa Soomaaliya tegey Asad Xaajiyow baa tegey.
War Muqdisho imaaday dee.
Waxaad soo wadateen Samuel Eto'o oo maaragtay ii sheeg soo xashiish cabaya Inter Milan laga eriyey.
War Eto'o Muqdisho tegey, maa waalan tahay?
Ma aha.
Eto'o Muqdisho tegey, saaxiib, stage.
Kanu waa Kanu yarkii ii sheeg Burundiyeeska ah Kanu.
Kaanuu isagoo Hargeysuu tegey, laakiinse Ito iyo kuwii wax koobiyey Muqdisho muuqaalka daha bedelin. Kaanuu baa Hargeysa la keenay.
Ma aha, saaxib. Ah, maya, Samuel Eto'o Soomaa ninkii AC Milan u ciyaari jiray, ninka yarkaasi Muqdisho yimid. Anaa imiba waariti Stadium Conis ima waa iri.
Barcelona. Barcelona, Barcelona. Barcelona u ciyaar jiray.
Anaa kusoo markiisii hore wuxuu u ciyaari jiray AC Milan.
Haye.
Wuxuu Jeke Okocha iyo ciyaaryahankii Jidwaaq u dhashay ii sheeg, Didier Drogba iyo asagaa isku mar la keenay Inter. Ha, Inter buu u ciyaari jiray Didier Drogba, nin Jidwaaq u ahaa moogta.
Ah. Inter Milan.
Laakiin hooyadii Soomaali weyn, Cheka Uchacha, ninkii Uchacha maxaa magaciisa, Akosha. Akosha.
Allah, waa dhinaca ilbaxda wey, nimankaa Isaaq ah, ha, dhinaca Isaaq.
Hooyadii waa Soomaali, hooyadii waa Soomaali ninkaas, ma ogtahay? Caadi ahaan hooyadii waa Soomaali ninkaas, ma
Somaliland, waddanka Somaliland ay kasoo jeedaa ee ka tirsan Soomaaliya.
Marqaansan tahay, marqaanka baan nin marqaansan hadal badan maanta dhan la doodi karo.
Waraa ma dheernaa, war ciidamadayda ma joogaan horta.
Ee ninkii kale inoo soo qabta, ninkii kale hadal baad ku barjisay.
War Garaci kale jira xaguu aaday horta?
Soo qabo.
War ninkan koombada kaa waa iga sii daayeen, bisle iyo dadaal baa iga sii daayay kan inaan su-aal baa xataa weydiin rab na alla abaah waa dhuuntay.
Ba wixii marqaanka.
Khalid. Khaalid, soo qabo tahay nu gab ciyaarnay, soo qabo.
Waa ka baxay malaha.
Cumar, soo dhawaada.
Somaliland ku soco, maxaa la yidhahdii? Somaliland waa wadane, faraha kala baxa oo idin wasi. Ruuxaaniyo micishadayaasha maxaa waddankaas tashtay ee tallaabsaday.